Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ha ka dhawaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada isan kala dareeri doontagna waliba ku mid ahaa wasaaradda beero ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo daah furtay xarun markaasay la dareerasa dhinaga saadaala hawada. Wasiirka wasaaradda beero ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo iyo weheliyayaan wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda waraabka iyo hor dhikowka ayaa wali iyo daah furena xarun cusub oo wasaaradda beero iyo waraabka laha ka kordhiya. Xaruntan oo lanka talagalay inay la dareerta saadaale hawada, taasay oo markaasay burburkii kureed dalka walba jara jarnay, waan waliba ka caawi doontay wasaaradda ini hay'ado markaasi iyo dhow in la shaqeeyaan wasaaradda oo xaruntuna markaasi ha saari doonta xogo dhamaatiran oo ka saabsan heerka inaga kuleelka, roobka, xaalado dabeelo, taasi oo beeraleyda ka caawiya doonta iniyo qaadan go'aana oo iyo ka maarayayaan beero iyo dhinaga waraab iyo bahaato. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee waana doga magaalada Muqdishona waliba geeku sahadaga ka gooyay kawaanka hilibka degmada Dharkeynley. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee waana doga magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Jimcaale, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa wali uusa hadaga ka galabay geedka kawaanka hilibka suuqa ee Dhamo Yaasiin Cartan ee degmada Dharkeynley. Doga Muqdisho waana gudoomiyaha gobolkana ee iyo munaasabadda ka hadalay wali uusa sheegay in reed andhis laka sameeyey kawaanka uusa qiibweyn ka qaado doono qorshayaalka lagu hormariyo suuqyada iyo ganacsiga magaalada Muqdisho. Munaasabadda iyo wali goobroog ka hayay gudoomiyaha degmada Dharkenley Yuusuf Maamuud Caliyow, mas'uuliyiin dareertii hay'adda FAO oo markaasi ka qeyb qaadlay dhismo kawaanka, agaasimaha waaxda suuqa ee dowladda hoose Xamar iyo qiibo shal duwan ee bulshada degmada Dharkenley. Dhammaanba mas'uuliyiinta ka qeyb galay hadagooyowgaas iyo waliyo sheegana inay dhismowka kawaankasay walweynka tara doona koranka hawka ganacsiga ee suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkana wali uu safuray shirka madalla garsoorka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane Baashi Yuusuf Axmed ayaa wali uu sar rasmiga kan furay shirka madalla garsooryaalka. Madalun yaa wali laha ka bandhigi doone dood xiise leh iyo aragti qiimo leh oo koran qaada doonta xanaanka garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf yaa wali uusa ka hadlay madalun, waana waliba eray dambiyada ka dhiyow dunida waliba markaasi haano sii horumarahay markii lanfiiri dhinaca garsoorka, waan walbadan yaka barada doona ka jaangooyowka dhacyadooyinkaasi dunida ka dhihayaan. Shirkun garsoorka iyo maalmo dareero doona wali markaasi ka qeyb galahaye aqoon-yahano, khubro, mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo dhinaca garsoorkana markaasi mas'uuliyiinka. Meelo warkaasiisan kala dareertan warbaahinta qaranku markuna akhbaaraadka banaanka warkaan ayaa nagadeeyaha William Ruto oo taageero bileeran muuji Raila Odinga jagada gudoomiyaha golaha Midowga Afrika oo uu markaasi eedan fadahay inay isuga badaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo xarunta madaxtooyada Kenya ka daahfuray ololo Kenya markaasi iyo ka fadaasa xilka gudoomiyaha golaha Midowga Afrika oo aan sharaxnya Raila Odinga. Munaasabadda iyo wali goobroog ka hayay in badan hogaamiyaalka bariga Afrika oo markaasi ay ka mid yihiin Samia Suluhu oo markaasi ee Tanzania iyo Yoweri Museveni oo Uganda ka dareer, Salva Kiir oo South Sudan ka dareer iyo ra'iisul wasaare Burundi oo sunaftis markaasi Burundi ra'iisul wasaare ka. Madaxweyne Ruto iyo munaasabadda ka sheegay inuu markaasi uu casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ah, isla markaasi aan ka qeyb gala daafurka ololaga musharaxnimada jagada gudoomiyaha Midowga Afrika ee Raila Odinga oo markaasi taageerayaan hogaamiyaalka ka qeyb galahay munaasabadda. Balse madaxweyne Xasan Sheekh casuumaadda markii uu aqbalay kubacdiya shalay Ruto in sheegay inuusan kooyo korno isagoo aan raaligelin buutana kabi sida uu sheegay William Ruto. Warkii Isan kala dareertan warbaahinta qaranka taninka guuladayaal iyo fiirsadayaalba.